Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 2 maalmood ah oo looga hadlayay maamulka iyo xakamaynta hubka iyo rasaasta. Shirkaas oo uu soo agaasimay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, una dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Shirkan ayaa waxaa maanta ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, hay-adaha qaabilsan amniga dalka, mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada qaranka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo danjirayaasha dalalka Mareykanka iyo Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya xakameynta hubka iyo rasaasta.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maantay aan halkan xafladdan aan goobjoog ka ahaano, oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigii ku habbooneed dhacay, waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah, annagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka waxaan uga mahad celinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhammaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoomo. Runtii sidaan la soconno, arrimaha hubka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey runtii waxay ka gaareen horumarro fiican. Marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awooddeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna aan isugu geynay sidii aan u maarayn lahaynay, u xakamayn lahaynay, una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta ee dowladda Soomaaliya, annagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karayo hubku.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ka qayb galay shirkan.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta agaasinka ay ugu horeyso xafiiska amniga qaranka ee lahayd agaasinka, maamulka, daadejinta, ka shaqeynta iyo kamiro dhalinta waxa aan maanta u joogno halkaana aan kusoo gabagabeynay. Waxaan kaloo mahad celinayaa inta maal iyo maan iyo maskax iyo waqtiba gelisay si uu u najaxo shirkan.
Shalay uu furmay, waxaa looga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa, loo ilaalin lahaa hubka iyo rasaasta dalkeena Soomaaliya yaala iyo kuwa soo galayo, si looga ilaalin lahaa hubkaas in gacan codow oo hubka galo, hubkana in mar kastaba uu ku jiro gacan sharci ah. Gacanta sharcigana waxay noqonay waa ciidamada xoogga, ciidamada maaragtay booliiska, ciidamada usluubta, ciidamada nabad sugidda.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii iyo wakiiladii matalayay heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshayaasha mudnaanta iyo hortabinta u leh Soomaaliya labada sannadood ee soo socota, iyadoo dhanka kale ay danjirayaasha saaxiibada caalamka ee kasoo qaybgalay shirkan ay si weyn u soo dhoweeyeen qorshayaasha Soomaalida.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.